Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka nagala socotaan waa Setay Production One. Ka mid noqo macaamiisha ka faa'iidaysataa koorsooyinka halkan aan idinku soo gudbino. Waxaan ku guda jirnay bilowga hore ee barashada cilmiga kombuyuutarka, gaar ahaan basic, siba Windows 11 ama operating system 11. Casharkeenan maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa: waa maxay faa-iidada folder? Sidee see usoo sameysan karaa folder? Folder waa waxa ugu muhiimsan ee dhammaan faylashaada, borogramadaada aada ku kala xadidi karto ama ku kala guran karto, adigoo mid walba magac gaara u sameynaya ama raacinaya taariikhdii aada samaysay ama u bixinaya magaca waxaa meeshaasi kuugu jira. Waana ka ugu muhiimsan ee markaasi kuu qaabeeya systemkaaga. Haddaba sidee usoo samaysan kartaa? Si aada usoo samaysato folder, marka ugu horeysa shaashadaadan kombyuutarka meelana waxbaa ku yaala oo icons ayaa la yidhahdaa. Baan waxa meeshan ku saaran oo dhan, marka magacooda gaarka laga tago, magaca guud ay wadaagaan waa icons. Haddaba sidii icon usoo samaysan lahayd, iconkaasna adigu creatorkaan lahayd ama soo sameeye, oo dabeetana iconkaa magaciisu uu noqon lahaa folder magaca hoosaadkiisu, sidee usoo sameyn kartaa? Shaashadaadan kombyuutarka ayaa intaad qeybta waxyeelan ka tagto meel bannaan tegaysaa. Halkii doonto meesha bannaan ka ahaato, kor, hoos, dhexe iyo dhinaca doontida ha ahaato, meel bannaan baa saa mousekaaga ugeyn ama tilmaamahaaga, tilmaamaha mouska caaradaysan tilmaamaysa halkaad marayso. Marka tilmaamaha hal meel oo bannaan saa u joojiso, mouskaaga right click siin doontaa. Dabeetana waxaa kusoo bixi doonaa lifaaqan ka kooban view, sort by, refresh iyo refresh, new, display setting, personalize, open terminal iyo show more. Dabeetana waxaad doolan doontaa halkaa ku qorantay new. Ilaa waxbaynu soo sameyneynaa oo folder aan bixinay. Marka meesha wax ku darayso, mar walba pluskan ayaa automatically ka horeeya Windowsyada dambe ee update-ka ee Windows 11. Halkaas plus baa ka horeeya. Pluska markaa saa joogtid, new baa ku horyaala. New waa wax cusubkeen. New markaa saa joogtid, waxaa kugu furmi doono qeybtan ayay kuu furmi doontaa. Wixii aad sameynaysa wuu kuu tilmaamayaa inuu yahay folder. Click marka siiso, waxaa soo bixi doona, click marka siiso, waxaa kuusoo bixi doona folderka aad sameynaysa. Folderka hadda waxaa noogu xidhan lock. Horaan usoo dhiganay so folder lock lagu xidho si aanu u dhaqdhaqaaqin. Oo imika haddaan folderkan sameynay, halkaa dasnahna gee, markii wuxuu kusoo noqonayaa bartii hore ee markaasi uu joogay. Haddaba si aan arrinkaasi uga baxno, aynu ku noqono, aan soo bilowno lockgaa. Si aan uga saarno folderada, right click baan, view baan odhanaynay. Dabeetana halkaa ay ku qoran tahay show desktop icons, labadaa ka sareeya ayaan tickta ka qaadaynaa, oo ah align grid icons iyo auto. Auto marka ka qaadno, aan kusoo noqono right click oo viewdinahna align gridkana tickta ka qaadno. Hadda meel banaan baan tegnaa, right click. Dabeeta right click manaha waxaan nidhi halka plus ku taalo ee new ku qorantay horteeda wax kasoo bixi doona folder. Folder baan click siin doona. Folderka waa ka halkaa noo soo dhigmay, oo midabkaas ayaa lagu gartaa folderka. New ayaa hoosta kaga taalo folder. New folderkaana magacaaga waan ka bedelaynaa. Waxaan odhanaynaa, waxaan doonaa ku qoran karnaa, waxaan ku qoran karnaa muxaadiro. Muxaadiro marka folderkaa u bixino, banaanka ayaan laba jeer click ka siinaynaa suu folderkii noogu save garaysmo. Marka horeysa waan isku daydaa si aad laakiin folder u samayso in mouseka dhaqdhaqaaqiisa aanad waayin oo fadhiisisaa markaad bilowga hore tahay mouseka dhaqdhaqaaqiisa. Haddii si adiga oo bilow ah oo markii ugu hortay computer soo iibsaday, furay, dabeetana folder siri samee, waxa kugu adkaanaysa samaysanka inaad folder samayso, oo markaas daahda right click ama folderkii dul tagba inuu koonaha kaaga baxo. Marka waxaad samaysaa in shaashadan dhexdeeda aan folderku marnaba kaa fogaan Oo halka doonaysa inaad geyn karto aada geysa. Hadduu tusaalekaasi halkaa yaallo oo halkaa joogto, waana saa u geyn kartaa oo qoraalkaa kuusoo qori karaa. Kana waanad geyn kartaa, kana waanad geyn kartaa. Mid walba waana saa u dul saari kartaa. Waay, haddaba mar labaad baan ku celinaynaa. Marka folder cusub samaysanayso, folder waa halka faylasha lagu gurto iyo dhammaan wixii kale ee aada u baahan tahay ayaad ku garan kartaa. Waaya, haddaan right click idhaahdo oo dabeetana hadasa folder cusub samee, halkaa plus ka horeysa ee new-da ayaan tegi doonaa. Other ayaan raaci doonaa dhinaca markaas folderku ga xigi doono. Hadda folderku wuxuu ga xigaa inuu dhinaca midigta ka furmayo. Si haddaan gidaarka u dhawaado, halkaa ahaa right click oo dabeetana ka yidhaahdo, dhinaca bidixda ayuu ka furmaya. Kor baan dabeetana u raacaya, waxaa tegay folder, dabeetana folderka halkaasuu kasoo baxaya. Halka marka soo baxo, magacii baan ku qoraya. Magacaan ku qoraya waxa weeyaan Xasan oo kale ayaan ku qoray. Waaya, labadaas ayay maanta nagu joogaysaa habka folder loo soo create gareeyo ama loo soo sameeyo. Haddaba isku day inaad adiguna soo samayso folder. Hana moogaanayn inaad kusoo biirto sida xogo muhiima casharada ganacsiga iyo ugala socoto halkan Setayo Production One casharo muhiimku ah.